Hambalyo Manchester City. Horaa waxaa loo dhahay, nabar aad filaysay naxtin kuguma keeno. Anaa gambar iigu dhigata miyaa inaad City kuu qabto? Taageero Arsenal iyo Liverpool haddaad tihiin, meela adinka tabar ka wayseen aa Manchestertan tacbaanta ah aa rabtiin inay nii qabato City. Tani ma ahan mid la qaban karo, tani ma ahan mid la joojin karo. Tabar ma isku haysaa? Axadda Anfield lagugu soo socdaa, saddex dhibic ma ka qaadan kartaa Manchester City? Arsenaley, Al Itixaadaa lagugu sugooyaa, saddex dhibic Manchester City ma ka qaadan kartaa? Waxba aan ha igu soo marsiyoonin. Manchester maxaa waaye? Hal habeen xataa ma ku fakaraysin? Raalli ahaaw, meela aad tabar ka ways ana ha ii jirin. Citydan war United iska dhaaf, 100 United haddii la isku soo dardarana ma iska celin karto. Tani waa awood habada maraysa waaye, ma fahanteen? Waxba aniga ha igu soo mamarsiyoonina. Hal habeen waxba ha igu soo mamarsiyoonin. Tani cid joojin karta ma leh. Waktigan markii la joogana maba ugu sii jirtaba Manchester City iyo Guardiola maba ugu sii jiraanba. Adduunkao dhan haddaa isku keenta ma celin kartid. Waa waktiga ay shaqaystaan. Marka aniga waxba ha igu mamarsiyoonine, City Anfield meel iskaga soo saar haddaa Liverpool tahay. Waa koobka habeenka gacanta lagaa saari lahaa, waa habeenkaas. Arsenaley, adigana Al-Itixaad iyo wixii ka keentay hal gool oo tareetaha gurigaaga kusoo badisaa ogaani oo xidigo badan ay City ka maqnaayeen. Marka aniga City maaro uma haayi, mana celin kari. Anoo saanka awood badanaaba City soo celin waaye, anoo sanadkan tacbaan ah City ma joojin. Caawa waa dadaalay. Caawa ani amaana aan mudanaya inaa isoo ammaantiinaan leeyahay. Caawa waa ciyaare kaambida hore 1-0 City ku marsii. Ciyaar degan oo faar badan oo khaladaad badan lahayn, jaalooyin badan lahayn, fursadaha labada dhinac dhag dhag, position oo keliya iga fiicneed. Laakiin kaambida dambe meeshaan wax jooga male Manchester oo lagu kala haaday. Maguire caawa sugaaya waa dhaawacu ku noqdaa lagu leeyahay. Evanskii lagu soo bilaabo dhaawaca loogu saaray. Halkii Rashford oo difaacyadii City mashquulinayana basadhala Ten Hag aragtida koowaad ooba ku arkaba. Muxuu u bedelaa? Antonio ii keenaa, Rashford oo ii bixinaa. Sababtee iigu keenay Antony? Ken Garnacho muxuu kuu suubinooyaa? Garnacho muxuu kuu suubinooyaa? United team isku dhow ma ahan banooni ahaan, iska warqab ahaan tiimka markay garoonka ku wada jiraan. Sidoo kale team second mirror kubadda xakameyn karta, banooniga ka haysan karta tiimka kasoo horjeeda. Marka annaga ujeedkeena wuxuu ahaa goolal badan inaan nagala dhalinin City caawa, inaysan nagu jabin lix gool iyo shan gool iyo meelahaas in nagala dhalinin, maadaama kulankan kali kulan derbi oo ahaa oo xifaaltan labada tiim, ciyaartooy, taageero markaa eegtid. Annaga ujeedkeena taasay ahayd, ujeedkeena taasay ahayd annaga inaan City caawa goolal badan ee nagu shubin. Tiina caawa inkastoo labada gool ee dambo, midda hore ninkan oo labada ii wata oo Swedenka u dhashay Lindelof, kubaddaas khaladkiis asaa lahaa. Goolkii afaraadna ninkan basadhalaha oo maro ninkan Sufyaan aa khaladka lahaa. Goolal aniga isku qalday oo isku siray aa leega dhaliyey, ma fahanteen? Marka City way u qalantay caawa saddexda dhibic inay qaadato. Tiam guusha u socotay ahayd, tiam waxay ahayd isku duuban, tiam dhan kasta Manchester kaga fiican, banooni, position, fursado, wax walbo United waa loogu fiicnaa. United hal kaambi horaa amaanaani dabadaas aan xirti bis. Kaambi dambe wax aan United u haayo oo aan ku ammaani karo ma jirto. Abo, haddaad taageero Manchester tahay ee haddaadan ahaanba aday kuu taalaa. Aniga ma baqo, aniga tiimkan dhiiggeega waayo. Tiim aan United ahayn ma taageera ani, ma fahanteen? Laakiin xaqiiqda kama gambanayo. United dhan kasta waa loogu fiicnaa, ma fahanteen? Hambalyaa leeyahay Manchester City, tiimka awoodda adduunka waa naadigan, naadiga adduunkaa lagu dhahay, naadiga adduunka aa gambar igu dhiganaya miya? Ani anoo Manchester boocboocay sanadkan waa lagu soo siray. Ha, waa sorry caawa, sorry, gambarka kaa lume waa kaa raaligelinaa.
Meelaha aad dowr waysata aniga soo raasatay. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City. Weli waxaa muujinaysiin inaad tihiin awoodda Premier League. Weli waxaa muujinaysiin inaad tihiin tiimamka ugu cadcad sanadkan Premier League. Laakiin wax walba Anfield lagu kala caddeyn doonaa maalinta Axadda. Garoonkaas ninkii ku badiya ee u badan tahay horyaalka Premier League cidda la tegi doonta sanadkan. Aragtidaadan iigu gudbi. Aad baad umahadsantihiin.